Waa hoteel nadiifa, qolalkiisu waa waasic, saddex sariir, afar sariir, shan sariir ayuu leeyahay.
This is what we offer. Our guarantee for a very easy Umrah during your Ramadan. Join us, Al Amana. Kasoo qayb qaata Al Amana. Al Amana.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa farxad noo ah, inagoo ah shirkadda Alamaano ee adeega cumrada iyo xajka, inaanu sanadkan idii hayno hotel ku yaala Maka Almukarama. Waxaan wargelinaa walaalaha muslimiinta ah ee sanadkan raba in ay safar usoo baxaan cibaado ah oo dhulka barakeysan ee Maka Almukarama inay yimaadaan in aan u hayno hotel.
Welcome to Al Amana Company. We are happy to serve you this year for Ramadan. We have all the services that you may need. Welcome again.
Runtii shirkadda Alamaana adeegyo badanna way bixisaa. Waxaa ka mid ah adeega in qofka toos looga soo qaadayo airportka loogu imanayo, kadibna la keenayo goobtiisa iyo hoteelku au seexan doono, insha Allahu tacala, ee loo diyaariyey.
One of the services that we provide is that we will pick you up from the hotel and bring you to the hotel.
Waxaa kale ka mid ah adeegyada aanu fidino ee aanu u qabano dadka muctamiriinta iyo xujayda ah in qofkii markuu yimaado, haddii aanu acmaasha cumrada aanu amba xajka aanu hore u iman, in laga sixi doono oo lala geli doono si toosa oo qofkii loola cumrayn doono, insha Allahu tacaala.
Another service that we provide is that if this is your first time coming to the Haram, we will be there holding your hand every step of the way to make sure that you perform your Umrah correctly.
Waxaa kale ka mid ah adeega ay Alamaana qabato in qofka la tusi doono goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhulka barakeysan ee Maka, sidaas ay ka mid tahay Carafa iyo Jabal Uxud iyo Jabal Thawr.
One of the other services that we provide is showing you all the historical places in Mecca, such as Arafah, Jabal Thawr, and many other historical places. At the same time, giving you information every step of the way from people who are knowledgeable and are qualified.
Waxaa noo farxada in aan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaanu gamaco furan kusoo dhaweynayno. Wixii information ah, insha Allahu tacaala, waad ka heli doontaan clipkan baa aan soo raacin doonaa, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Welcome, and we are happy to have you and to serve you.
Maasha Allah, hoteelkan oo ka mid ah hoteelada gacanta ay noogu hayso shirkadda Al Amaana waa hoteel nadiifa, qolalkiisu waa waasic, saddex sariir, afar sariir, shan sariir ayuu leeyahay. Xaramka, minaaradaha xaramka ayaa u muuqda oo qofku arkayaa. Dariiqa Masjid Aljin ayaa loo marayaa. Laba masjid ayaa ku dhow oo la jaara. Masjid ka midii qayb dumarku ay ku tukadaan ayuu leeyahay. Qofkii u baahan taxi ayuu qaadan karaa. Baskii xaramka ee bilaashka ahaabaa agmara. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa dhammaan macaamiisha.
MashaAllah, mashallah. This is the hotel that Al Amana has. The hotel has three rooms, four rooms, five rooms. It's on the side of Masjid al Jinn, where you can see the imaras of the Haram. It has very spacious and very clean rooms.
This is what we offer. Our guarantee for a very easy Umrah during your Ramadan. Join us, Al Amana. Kasoo qayb qaata Al Amana.
Hoteelku waa kan halkan ku yaala. Adeega uu leeyahay hoteelku waxaa ka mid ah dukaanadii wax laga iibsanayey. Sidoo kale waxaa ku yaala, saad arkaysaan, masaajidkii ayaa kasoo horjeeda. Waddadii caamka ahayd ee xaramka loo marayana 15 tallaabo ii jirtaa, waa halkan.
As you guys can see, there's the building, the hotel, the white building that you can see, brand new.
The masjid is just a step away. You come down, the masjid is there. There are a couple of supermarkets here that you can go, and the main road is just here that leads to the Haram.